Somalilander baan naho ayay sonaga adeer ka goosanay dee adeer naga hadha. Shaashadda garaaca.
Caliyahow, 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 cirka maraya. Hadduu jiro, hadduu jiro, hadduu jiro qof ka marmay iyo maalninkaa doortay kun muwaadina buuxa. Caliyahow, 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 cirka maraya. Hadduu jiro, hadduu jiro, hadduu jiro qof ka marmay iyo maalinkaa doortay kun muwaadina buuxa. Milgahaaga ruux neceebi Somaliland marlay hoosu dhigi maayo Somaliland ama muuskan kugu xeeran Somaliland shacabaad mulkiday wale shacabaadadi mulkiday wale. Maalmo kuwa kasi adagi waa kuwii na soo maraye marna qaran.
Marna qaranka ha u baqina, marna qaranka markaas dadka guran jiray, marna qaranka ha u baqina, marna qaranka ha u baqina. Maxaa ugu caaroonaysa? Hore sidii ku qaadi jiray anagu anagoo qaadaynaba qaadi jirtee. Qaadaya heestaade maxaa idin helay? Mise xagga marka Garxajis xagga jannada u tukada, xagga hawdu baa qabanaysa u tukanaysa. Yaa yaade waar waa qarankaynu jeclayn, sidii jeclaa maxaa iska bedelay? Heesta qaadaadeer waa calankii sidii jeclaa yaa Somaliland.
Somaliland dhaliniyo waaye dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen allow dhow. Somaliland dhaliniyo waaye siday u dhisteen dhulkoodii nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen allow dhow.
dhammaantood Cabdalla Ismaaciil magacu waa kee? Ma magac hooyadaa ku qorantay waa? Yaa adeer magacaad ka hadlaysa waayo? Hooyadaa ku qoran magaca. Hooyadaa kii wasin callaa ku yaale.
Wadharaartii, wadharaartii ladkaagii la dhidbay
Calankeenii.
Dhalankeenu nabad ku seexday. Umaha dhaafaha wanaagga dhisaha wixii dhacayaba dhankiisa hayaha wadaniga dhabta allow dhow. Umaha dhaafaha
Wanaaga dhisaha wixii dhacayaba
dhankiisa hayaha wadaniga dhabta allow dhowr, allow dhowr, Somaliland allow dhowr.
Ninkan waa nin waa habar awale, maxaa uga cararaysaa adeer heesaa qaadi wey. Aryaalahan waxaan sheegayaa dadka le Garxajis baad ceebaysay oo Garxajis baa caynkaas. Aniga afka Garxajis ku hadlaya adeer. Haddaanu ka hadlaynaa waxaa reerkayga meelaan reerkayga dan u hayn oo dani noogu jirin mari mayna adeer. Haddaan ku celinaya meelaan reerkayga dani ugu jirin adeer oo wax noogu jirin ma marayna adeer. Haddii hooyadii la wada hoosayo maxaa naga galaa naga adeer? Tiina maxaa naga galaa adeer? Taayadan xumaalanayna adeer. Yaa waan u hambalyeynayaa madaxweynaha Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu hawl heer sara, wasiiro heer sara Inuu Itoobiya u diray oo weliba dee xaq looguma lahayn xitaa inuu diro, xaq looguma lahayn xitaa, waayo waxa gudaha Itoobiya ka dhaca Itoobiya gudaheeda lagu xalinaya, adeer. Ya marka waxay gudaha Itoobiya ka dhaca gudaha Itoobiya lagu xalinaya, adeer. Haddana dee inuu yidhaahdo dhinacan iyo dhinacan bay ka soo jeedaan, uu dee uu caawiyo, uu yidhaahdo dee mal golaha caasimadda golaha deegaanka inuu tago, uu wasiiro u diro. Wasiirkii wuxuu diray wasiirkii madaxtooyada, kii gaashaandhigga, kii amniga gudaha, dhammaan wuu diray, adeer. Labadii sarkaal ee ciidanka dabagalay iyo Nuxtaani yaa adeer. Marka waan ku hambalyeynaynaa, waa tallaabo wanaagsan, adeer, uu qaaday madaxweynaha Somaliland. Siilaanyo berigu madaxweynaha ahaa, Siilaanyo berigu madaxweynaha ahaa ee labadii dhacday ka dhacay Cadaada iyo Jaamca Dubbed, adeer, Jarnaal Taanina ma tegin, kii booliska haystayna ma tegin, adeer. Gebiga waxaa tegay Sacad Cali Shariif, qof kale ayaa tegey. Dabeetana halkaa wasiirka arrimaha dibadda waabaan malaynaya ayaa halkaa soo fadhiistay. Ya laba keliya weeye, waa laba keliya. Ya maanta inta jiraanaladii Itoobiya lasoo hor fadhiisto oo gula deegaanka soo dhow, waxaa la arkayay qaar dhaleecaynaya soo dhoweyntii. Maxaa doonaysa in lagu soo dhoweeyo? Ya war heedhaha, kii xil loo diiday, xil meel lagu waayaaba, ma intuu kamarada soo fadhiisto cabaadaya? Reerkiina ayaa wada magacaabi karaya, adeer, reerkiina ayaa wada magacaabi karaya. Mid walba mar allaala markuu halkaa soo taago uu meeshiiska ayuu mikrofoonka qabsanaya. Mikrofoonka wax lagu bixiya, adeer. Ya ma mikrofoonka xoog laga iskaga qaadayaaba? Ma baadba? Ya ma baadba xoog baa la iskaga qaadaya maya bahasha? Ya har wixii reerkiinu hela waa la hela, waa la magacaabay, adna way ku dhaaftay. Reerkiina dabada qabsa, adeer, meeshaa ka naaclayni. Ya reerkiina dabada qabsa, wixii lasii waa la siiyey. Madaxweynaha Somaliland malimka maanta wuxuu magacaabay toddoba miyahay mise shan? Toddoba magacaabaan malaynaya, la taliyayaala toddoba magacaaba inaana ka yareen maan malaynaya. Dee mid reerkayga kuma jiro, mid Garxajis kuma jiro, adeer. Waa reeraha kale, waa reer Sheekh Isxaaqa kale faraha badan leh, Arab, Habar Awal, Habar Jeclo, dadkaa weeye iyo Wasamaroon. Yaa annaga xaquuqdeedii ciraalka lagu weydiinayo annagu garan mayno. Yaa xaquuqdii Garxajis halka lagu weydiinayo jiciro annaga garanayno. Yaa adeer, haddana wuxuun bay ka sheegayaan, haddana dadku wuxuun bay ka sheegayaan. Yar ciiddaasaa dadka dhargisa, adeer. Annaga wasiir eena nalama siin, la taliyo namuu siin, mid agaasimo nama siin, wuxuuna siiyeyba ma jirto. Garxajis wuu xalaalo wuxuu siiyey ma jirto. Toddobu magacaabay, ayaantii horena toddoba ka horreysu magacaabay, mid Garxajis kuma jirin. Ya haddana waa cabaadaysaan. Ya annagu waxaan leenahay madaxweynaha tallaabo wanaagsan baad qaaday mar haddaad ergow dirtay Kililka Shanaad Itoobiyada sida Ardisaba maxaa naga gala, Ardisaba maxaa naga galaa? Kilalka Shanaad baa dadka laga xukumaa, adeer. Kilalka Shanaad baa laga xukumaa. Kilalka Shanaadna waan ugu hambalyeynayna inay wasiiradii tageen oo kala soo hadlayaan, ay leeyihiin dee waar mal halkaa dhacdadaa dhacday iyo hoos u eeg, ilaa xaq kale looguma lehe. Ilaa waxay odhan karaan adiga maxaa kaa galay bay ku odhan karaan. Ya maxaa noogu timaadeen iminka hadduu weydiiyo jaranka ciidanku maxaa naga soo doonteen hadduu yidhaahdo, maxay odhanayaan? Maxaa naga soo doonteen hadduu yidhaahdo, adeer? Hadduu iminka madaxweynaha iminka malweyn cabaadaynaayo meesha arrinku ka dhacay waxa weeye Itoobiya gudaheedii, oo xitaa xadka Somaliland iyo meeshay ku wadaagna maaha, waa bartamaha Itoobiya. Haddii intuu ninka jananka Itoobiyaanka intuu labada lugood saa isku soo saarto yidhaa adeer maxaa naga soo doonteen, maxaa ka warraba, maxaa kaa idinka galay hadduu yidhaahdo adeer dhacdadan ee ciidankii shacabkaygaa isku dhacay annagaa xalinayay, ninka maxaa haydan hadday yidhahdaan, maxay odhan lahaayeen? Way ka soo yaaci lahaayeen. Weliba waa la soo dhoweeyey, weliba waa lasoo hor fadhiistay, ya weliba waa la qiimeeyey, ya waa lasoo hor fadhiistay, waa la soo dhoweeyey, kuraas baa loo dhigay, waa lasoo hor fadhiistay, waa la baashiray, adeer. Laakiin wuxuu odhan karayay maxaa adeer naga soo doonteen, xaggaa ka hadlaysaan, adeer? Ya weliba idinkaa nagu soo duula, baabuurtiina kuwaa tahay u dariiskiini kaaya Ganaax baaba layna saari la. War adeer, madaxweynaha kilalku waa inala shaqeey. Ya, waa inala shaqeeyey madaxweynaha kilalku, si wacan buu shaqeeyey, si wacan buu shaqeeyey adeer. Ya, madaxweynaha kilalku waa inala shaqeeyey adeer. Annaguna dhacda dambana ma dhicin, waan ugu hambalyeynayna inaan wax damba dhicin labada dhinacba, inaan waxba dhicin. Waxa weeyaan maanta qayla ma soo yeedhin, hawlusha way socotaa. Madaxweynuhuna tallaabo wacan buu qaaday. Laba xasuuq baa Garxajis ku dhacayoo Siilaanyu hay, xadkaba wuu xidhayba, xadkaba wuu xidha adeer, berigaa xadkaba wuu xidha. Wuxuu yidhi yaa wax ordayaabay soo gelin buu yidhi Siilaanyo, albaabka waa xidha. Yaa dabeetna wuxuu Etoobiya dee xalista ayuu nagu yidhi. Ya, naxalista buu nagu yidhi adeer. Laakiin halkan ciidan baa wasiiraa la diray, waxaan ku uri waa la soo dhaweeyey jaranaalada Etoobiya, madaxweynihii kilalka ayaa soo hor fadhiistay oo ka qancinaya wixii dhacay. Laakiin way wanaagsantay, anigoo raygaan qabo, haddii meesha xuduudka maaha, waxa weeyaan Etoobiya dhexdeeda, xadkeennii maaha, gudaha Somalilandna maaha, meeshan iska soo gallana maaha, waxa weeye Xarshin ka shishaysa. Itoobiyaanku hadduu odhan naga baxa adeer, maxaa inoo kin keena adeer, maxaa noo kin keena hadduu odhan la, wallaahi anigu waxaan odhan lahay bilaahi tallaahi adeer, maxaa noo kin keenaan ku odhan la, maxaa idinka gala idinka halkan ha loogu digdigleedin haddee dadka hadday jeceshiin idinku yihiin naga rarta. Ya, taa lama odhanba, waaba layna soo dhaweeyey. Heedhaha madaxweynuhu wado wacan buu qaado, jaranaaladii buu diray, jaranaalkii guud ee ciidanka militariga Somaliland buu diray, wuxuu diray ilaahay beedankiisii janaraalkii boolisku diray, wuxuu diray wasiirkii gaashaandhigga, wuxuu diray wasiirkii madaxtooyada ayuu diray. Waxaasoo wasiiraa la diray oo laga hadlayo leeyahay dee xogwaraysi la siinayo wixii laayay, iyaguna waxay hayeen waa soo bandhigaya. Tallaabo kale oo Cira qaadi lahaa oo maanta oo aan isleenahay wuu hagraday Arab oo meel dee Arabku ila caqli bay leeyihin, waa dad caadi, waa dad garanaya wixii siyaasad ahaan, dhul ahaan wixii garanaya, laakiin dad baa jirta wax magarataa. Waar waa tallaabo wax allaale wax kale muu Cira u harsanaa oo Arab ka hagraday ma jirto. Ya, wax ka hagraday ma jirto. Ya, anigana fudiyooyin badan baa laigu soo sheergeliyo, qof walba intuu doonayo goost. War arrinka anigu arrinkan lahaa haddana waa ku celinaya, waxaan lahaa uun hadeer hoosta mara. Waa isfahnay Arab xalay, rag badan waa isfahnay. Ya, cadow kumaihi, collamaihi, ehel baaba laahay, laakiin waxaa lahaa uun dee sidan shaarka nugu cadaynin. Marka dee waxaan leenahay maantana waxaa ma soo yidhi wixii kale Ilaahay wixii dhintay soo ceshan min Allah u naxariisto, wixii kalena waxaan leenahay Allah qalbiga haynooga soo rabo dadkii naga dhintay, Ilaahay haynaga siiyo halkoodii wax kheyr qaba haynoogu bedelo, wax kaloo ducana iyagana Allah u naxariisto jannada xaggii. Wax allaala wax kale aan qaban karaynaa ma jirto. Ya, haddaan idhi xalay annagu Garxajis ahaan Ceergaabaan ku maqannay heedhaha, haddaad ii iman lahay Etoobias waa dir iska ay sudh lahaydeno, waana sawiraysaano, waa dhigaysaano, waa caynkano. Kuwii waxaa noo soo sawirteen maca kuwii aan u diray Ceerigaabo ayaa soo sawirayseen. Marka waxaan leenahay Allah halkaa inaga qaboojiyo. Waan arkaynay qaar aan waxba tarahayno inagu sii dirayo, qaar halkan loo kuwii loda maali jiray, kuwii loda maali jiray jaarka Arab lahaa ee loda haystay, loda afuufan jiray, ee loda afuufi jiray ole anagu jabhadda haddaanu nahay waxaanu gormaana Arab, igu sawir, igu sawir, igu sawir, igu sawir. Ya, marka meesha ma jabhad baanu nahay baa ula tegaysaan. Marka waxaan ka dhigaysaan meesha argagixisu. Ya, reerkii aan qoriba ridi jirin ayaa la Arab baanu gurmanayna. Ya, inte waa nigo qorigu show qofka ima dhig ma yidhaahdo, dhig show maba yidhaahdaba. Hadduu qorigu hadli lahaa wuxuu lahaa dhig adeer. Ya, Arab baanu gurmanaynaa istusayaan.
Yaa markaa kuwa sina waxba may tarin, meel lamay tegine, waxay isku sawireen Gabiila agteeda isku sawirayeen. Arabna reer jabhad lagu sawiro uu ka weynyahaan qabaa. Maxay iska sawirayey? May hoosta hun maraan hadday wax tarayaan? Yaa anigu taan diidanaa wataas, igu sawirtaan diidanaa, igu sawirtaan diidanaa adeer, igu sawirta ayaan diidanaa adeer, igu sawir adoo meel la tegayn Gabiley jooga qaad ka dhagaalka. Anaga jabhadda haddaanu nahay qalbi tirtir, Arab baa gurbanayna. Qalbi tirtir iyo qalbi jugjugtoona hoosta adeer maxaad iska sawiraysaa? Bal aad iyagaa dabka maxaad tusaysaa adeer? Magac kalaad xambaaranaysa. Yaa maxaad adeer, maxaa luda sabaad afuufaysaa? Gabiiley baad joogtaa, qori yaro jabhad beri baan u ekaanayaa oo fareen boo kalaan iska dhigaya, Arab baan u gormanaya, Arab baan u tadaya. Dee maxaad Arab ugu tegaysaa? Haddaad Arab u tegaysid, maxaad miidiya ugu yeedha? Haddaad Arab u tegaysid, yaad istusaysaa? Yaad istusaysaa? Hoosta mar, hoosta mar adeer. Annagu markaa waxaan lahaa un, war idinkuna sawirada qaadaysaan daayi, ninkan yaa lasu kii sawirin unba xalay arrinkaygu. Yaa arrinkaygu intaasunbu ahaa. Arabo colaad kale oon Arab u qabay ma jirto. Waxaan lahaa adeer hoosta mara oo inaga daaya buuqa haynagu siraadanayne, hoosta mara adeer. Yaa Etoobiya waa la ogayayo, qofka hadduu xitaa aad qof dhan liqdid, qof dhan qof liqaya haddaad aragtid oo labadaa lugood aad arkaysid oo lagu weydiiyo, ma arag baa la yidhaa adeer. Ma arag baa la yidhaa adeer. Adiguna qoriga jabhadda iska dhigaya, haddaanu nahay jabhaddii caynka waxaanu tagaynaa Arab, Arab igu qabo, igu qabo, Arab baanu tagayaa. Haddaad Arab u tegaysa ma hoosta martid? Muuse waa Muuse kalaa tan meel lama tegaysa, Gabiila baa isku ag sawiraysaan, waxna ma tegaysaan. Waan u tagnayna namaydaan soo odhan. Ee meeshiina sawirka noo soo dira. Haddaad tagteen meeshii, haddaad tagteen meeshii noo soo dira. Dhowr iyo siddeetankiiba sawiroon baa laga hayaa Muuse. Reerku waa xataariin, meel walba sawir bay ka dhiganayaan, sawir bay dhiganayaan, meel walba sawir bay dhiganayaan. Ya meel walba sawir bay dhiganayaan. Imika Muuse qorisita lama arko. Berigii jabadii SNM-ta Muuse qorisita lama arko, meel walbana wuu taagan yahay, qorina ma sito, meel walbana wuu taagan yahay isaga inay kahay oo sidaa isku daba taagan oo gacmaha sidaa u laabanaya ayaa meel walba taagan. Markaa kuwana wuxuu yidhi isku sawira meel walba. Intuu yidhi isku sawira buu yidhi isku sawira. Haddaanu nahay jabhadda waanu tagaynaa, Carab baanu tagaynaa. Godhas godhas odhaxuma ilkaa godhas godhas. Yaa markaa ma wanaag baa soo jiidaysaan adeer, mise eed baa ula timaadeen, eed baa u keenaysaan aad? Ya dad meel degan dhibi ku dhacday, haddana haddii la arko, haddana fidyowgii baa la tusaya adeer. Saa la odhanaya adeer kuwaasi waa nooc jabhad ma yihiin, gurmad ma yihiin, jabhad ma yihiin. Markaa la yidhaahdo maxaa la odhanaya? Ya Itoobiyaankuna waa waxay arkaan. Ma waxaad odhanaysaa isgu sawir baahe, waar igu sawir baahed baan odhan kara iya la odhanaya, igu sawir baahed, igu sawir baahed, dee ma qorayaan. Marka anigu arrinkaygu intaas waxaa lay ahaa, haddii wax iga kii raaceen intaasunbaa lahaa. Waxaan lahaa haatan dhimaate, waxaad dilaysana waa disheen, yaanana laysku kii sawir, idinkuna sawirka joojiye. Dardaaranku intaas waxaa lay ahaa arabo. Yaa huhaada iyo meeshan waxaa kama shaqeysa Etoobiya adeer. Ishaasaa la isku qabtaa adeer. Ya ishaa la isku qabtaa adeer. Marka madaxweynaha kilalkan oo hambalyeynaynaa nimankii sida loo soo dhaweeyey, wasiiradii eed ahaayee sida wacan iyo taliyayaashii Somaliland aan madaxa meel ka sarreyso la salaaxa lahayn. Madaxweynaha unbaa ka sarreeyey. Ya madaxweynaha unbaa ka sarreeyey wafdiga intaa leeg ee damqashada intaa leeg ee jarnaalkii ciidankii kii boolis ku jiraan. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi inuu Siilaanyo noo dirin barigii ciidan dadkeeg lagu leynayay cadaada lagu leynayay Jaamac Dubad inaan noo dirin baa walaahi. Weliba xuduudka uu xidha oo Ilaahay googi Siilaanyo.
Oo Siilaanyo wuu xidha. Xitaa imika waa idiin shidi karaa Ramaaxoo hadlaya oo leh, dhegaysta adeer, meeshu waa Etoobiya, Itoobiyana anagu afkuma lihin. Ramaaxoole baan hadlaynaa adeer, oo anagu Etoobiya maxaan ka qaban karnaa leh? Waa dhul Etoobiya, Etoobiya dhexdeeda wax ka dhaceen, dee Etoobiya dhexdeeda ha xalisato adeer. Ramaax baa lahaa, Raxma soo Ramaaxay maaha, Ramaax waa ka xayga. Waan hayaa codkiisii isagoo le, adeer, maxaan anagu maxaan ka qaban karnaa? Meeshu waa Etoobiya dhexdeeda, Etoobiya dhexdeeda anuguna Etoobiyaanu nahay buu yidhi. Wadan kale wadan baanu nahay, Somaliland baa nala yidhaa buu ku yidhi. Ramaaxoole baan hayaa wallaahi. Marka dee adeer, dhibaato way dhacdaa. Maxay u dhacday lama yidhaahdo, waa dembi. Taa maxay u dhacday waa dembi adeer, Ilaahay baa ugu talagalay. Laakiin sidee u dhacdaa la yidhaa? Wixii taa weeye ee hoosta inagoo marayna, inagoo arrinkeeda wadan ayaynu xalisanaynaaye. Idinkuna igu soo warjijooja. Intuu Cira idin qabtayna, wallaahi oo bilaahi oo talaahi inaanu Siilaanyo noo qaban, wallaahi oo bilaahi oo talaahi inaanu Siilaanyo noo qaban, wallaahi oo bilaahi oo talaahi xad ku xidha, xad ku xidhaan ku hudhay saa xitaa gurmad meel aan la marro weyn. Raashinka bariiskaa dadkaygu diray inaan weyne meel aan marna habeenkaan gurayn ayaan meel aan marro, dadkii meeshaa lagu leynay wixii loo geynayaan ayaan weynay meel aan marino. Meel walba ciidan buu dhigay, meel walba wuu xidha. Yaa wakaa Ramaa Xoole adeer, meeshu waa Etoobiya dhexdeeda dee. Haddii cadaada tahay, hadday raqda tahay iyo hadday jacduda tahayba, waa Etoobiya buu yidhi. Dee annagu maanaan colaadsan Siilaanyo, maanaan colaadsan, sababtoo ah haddaanu idhaahno maya madaxweynaha tahay waa Somaliland wax naga qabo, maxuu Gaashaan ka qaban karaa? Gaashaan muxuu ka qaban karaa Siilaanyo? Maanaan cuqdadoon, maanaan caayin, aflagaado maanaan geysan, reerkooda waxba maanaan odhan. Dee adeer waa runtiisa, ilaa caqli buu Ilaahayna siiyey, Ilaahay caqli buuna siiyey. Wuxuu noo diray Sacad Cali Shire iyo mid kale, labadaasaa tegay Kililka Shanaad, labaa tegay, Sacad Cali Shire iyo qof kalaa tegay, imika aanan garanay magaciisa. Labada qofaa tegay. Waxaasoo jaranaal Nuux Taani nooma dirin, kii booliska haysta nooma dirin, wasiir gaashaandhig nooma dirin. Adeer Sacad Cali Shire iyo nin qof kale noo raaciyay. Hadday doona cashuur ay ka wada hadlayeen ba arrinka iyaga, hadduu doono mabuu haynba, waayo wasiirkii maaliyaddu haddii Sacad Cali Shire. Marka waxaaba laga yaabaa in cashuur kaleba laga wada hadlayay, cashuur kaleba laga wada hadlayay, hawshayadaba lama hadlayn baan u malaynaya. Hawsha iyadaba meesha miyool, sababtoo ah janan ciidan nolooma dirin, wasiirkii gaashaandhigga nolooma dirin, taliyihii booliska nolooma dirin, kii madaxtooyada nolooma dirin. Wax noloo dirin wasiirkii maaliyadda iyo qof kale. Marka waxaaba ahayd baaba laga yaaba in mashaariic kale laga hadlayeyba, annagaaba u qaadanay inay taa u tageen. Laakiin Ramaaxo hadlay, wuxuu yidhi, war anagu Etoobiya dhexdeeda waxba kama qaban karaade. Anagu Arab miyaanu nidhi sidaa? Ya Arab miyaanu nidhi taa? Wallaahi Ciri miyuu yidhi? Ma odhan adeer. Aniguna anna afkayga lagama maqal, ya nin Garxajisna lagama maqal. Qof Garxajis Arabka waa jecela, deegaanka ugu badan baanu wadaagnaa, waan isdhex degnaa, waan iswada dhalay. Laakiin waxaan baanu diidnay uun. Anigu waxaan diiday, mataqaana, waxaan diiday farsamada sida wax loo wadan diiday. Sida wax la yidhi, sida wax la odhanayaan diiday anigu, taasaan diiday. Ya igu sawirta laysku sawiray inaan yaro halkaa Gabiilay joogo, afar qori urursaday oo jabhad lahaa. Marka hore jabhad baan Arabaan u tagaya, Arabaan haddaa u tagaysa maxaad iska tusta maad aad yar marti Muusa dhowr iyo siddeetankii sawir lagu wareeriyey. Markii la yidhi maalinteebaad leedahayna sheegi waaye. Meel kastoo SNM haddaad tagtidna wuu joogaa, saasuu taagan yahay sawirkiisa isagoo saa uqayo, qori ma sito, kuna qori baabay siteen. Wuxuu yidhi isagaa markaa shaxdi buu soo dhigay, wuxuu yidhi igu sawirta dhaha, igu sawira dhaha, meel walba sawirka media haysataa ma walaashiisa iska wada duuba, xataa Arab baan u soconnaa dhaha. Yaa aniguna xadiiday weeye. War marka intaas waa intaas. Mar xagga hoosaan ayaga bal dadkii mayniyo. War niyo halkan kooxdii baan uga baaqayaa, niyo nimankaan wada soconay. Waxaan leeyahay qof intan waa idin soo qabanaya, suga mar, waa idin soo qabanaya, idin soo qabanaya, igu jira, igu jira, igu jira.
Qabanaya, soo qabanaya, igu jira, igu jira, igu jira. Ya. Markaa waa sidaas, anigu intaasaan diidanaa. Meel kasta codkaygii baa laiga soo sheergaraynayaa, intii baa lasoo jara. Anagu Ceerigaa baan ku maqanay baa noo soo qortay. Waar waan maqanay. Haddii filimka saa u wadaan, annagu waxaan odhanaa halow, lama qabanayo telefoonka, sababtoo ah intaysan Etoobiya ku leekaanay, Etoobiyaanu garanaynaa, reer kilarkaanu nahay, reer baanu garanaynaa, howlahaanu garanaynaa, sida wax u socdaan baanu arkaynaa. Ino lagu sawiri maayo adeer, nagu sawiri maysaan adeer. Idinku waan iskuma kaa sawir ah, maydaan odhan, maydaan damqan, maydaan soo gurman, maydaan hadal. Nin baa hadla, wuxuuna yidhi adeer meeshu waa Etoobiya adeer. Ninkaa Habar Awal ee Ramaax wuxuu yidhi adeer meeshu waa Etoobiya, Etoobiya adeer, maxaa naga galay annaga Etoobiya? Siilaanyo wuxuu meeshu waa Etoobiya, anu waxba kama qaban karo, xadka ii xidha. Waa xadkii baaba nagu xidha. Cire ma baliguwadluu xidha ciro. Waa dhaawac ayagaan meel aan marno weyn, dadka waa naga wada dhinteen. Ya wallaahi waa naga wada dhinteen dadki. Ya dadka waa naga wada dhinteen, qof aan dhakhtar geynin naguma jiro. Dhammaan dadkii aanu la cararin, dhammaan qof laga soo qaaday ma jiro meesha laale meesha. Dhammaan halkii bay ku wada dhintay, iyagoo dhaawacay wada dhinteen adeer. Dhakhtar baanu weyne, meel aan marinaan weyne, xadkii baa nalagu xidha. Meeshu waa Etoobiya dhexdeeda. Halkaasaan gaashaamo geeya, gaashaamo ma gaashaamaa wax yaalaan. Ya taasaanu soo marray san ax odhan weyn. Ya dhakhtar baan weyne adeero, meelaan marinaan weyne. Burco xadkiiba waa la xidhay, maxaanu xagaanu qabanaa? Xadkiiba waa la xidhay. Cabdi Maxamuud Cumarna madaxweynuha oo haraaga baa madaxweynaha. Mustafa ma ninkan dabacsana wanaagsan dadka soo dhaweynaya ee weliba hadlaya ee wanaagsane ilaahay hore Cabdi Maxamuud Cumar baan ku qaban laba jeer baa anaga meel aan marran weyno, saa xuduudkeena nalagu xidho. Madsiilaa yidhi hay soo gelin, yaana Etoobiya yaadsane eed laysoo jiidane, eed hay soo jiidine ayuu nagu yidhi. Oo Siilaanyo Allah u naxariista albaabku nagu xidh oo yidhi ha nagu soo jeedina meesha. Dee way Aamina Waris bay ahayd ilaa waa la yidhi Siilaanyo sanad markuu joogay baabuu sii daayey. Aamin Waris baa nagu xidhay albaabka, ilaan hadalka lagama dhuntee. Aamin Waris baa nagu xidhay albaabkii, nagu xidhay. Meel allaala meel aan marino, meel allaala meel aan marino, dadkii naga soo dhaawacmay ee Liyu Boolisku naga laayay, meel aan marinaan weyne adeer, meel aan marinaan weyne. Cid shan wasiir noo dirtay oo tidhi taga kilarka oo jaranaalada Nuux Taani noo dirtay oo kii booliska noo diray ma jiro oo wallaahi ah. Car waa ninka keena Nuux Taani iyo kii booliska haystay iyo wasiirka gaashaandhigga iyo wasiir lagu darayoo intay halkaa arrinkay ka xambaaray Etoobiya u tegay. Haddaa keentaan beenaalaan ahaa. Ya haddana ax maanaan lahayn iyo uxtoona Arab cuqdadu maanaan hayn, Habar Jecle waxba maanaan hayn, dhulba Habar Awal waxba maanaan hayn. Sababtaa maxay noo qaban karaan? Maxay noo qaban karaan adeer? Maxay noo qaban karaan? Ma jiraan adeer, xabad balastar aanay noo keenin. Ya markaa anigu Arab gurmud baan u samayn, waa jecel, waa jecel Arab gurmud baan u samayno. Xitaa markaan ogaadankii islaynaynay, aanu halaagaa isla maraynay, odayaasha haddaad wareysatid dhaqanka Arabku dee haashin oo dhan baa nala yaala. Reer Aadanoo keliya ka maqan haashinka, reer Aadanoo keliyaan ayaan Garxajis dhex degin. Markaad reerka wareysatid, odayaashaad wareysatid, dagaaladii aanu isku qaadnay Arabka waa laga reebi jiray. Ya Arabka lama ogolayn ba inay dagaalka galaan. Ya waayo Garxajiska laandheer wuxuu ka xanaaqsanaa Arab iyo dad nala socda iyo Ciise Muusaha iyo waxaa Ciise Muusaha yare, Ciise Muusahana Maxamed Ciise nala dego maanaan kaxaysan jirin. Dhammaan laandheere Garxajisku dee isagaas uga hadlaayo waranaga adeer waxaa ku filan arigiina raacda la odhanay deegaankiin, maadaama aydaan deegaankiini joogin, niman martiya lagu laayay halkaa oo la kaxaystay yaa la odhan. Halkaasaanu adeer bahasha ka tiigsanayn. Ya bahasha laandheernimadu waa dhalasha adeer. Ya Ilaahayna intaana muu leekaysiiyeen haddaanu dadkani dhex yaalla dagaalka gelinayno, shuf ka dhigayno ay maranayaan ee Arabna naguma dhex tarmeen, Maxamed Ciisena naguma dhex tarmeen. Ya laakiin Allah u naxariistay iminka mar dambe haddaanu isqabsanno, mar dambe haddaanu isqabsanno dadkaa kale oonu isqabsanno oo Ilaahayba kama dhigay iminka Liyu Booliska xitaa isqabsanno, dee Arabku waxaan kul qorigiisu qaadanaya adeer, waayo sababtaa gurigiisu difaacanaya, waayo nimankii waxaa ka xarigoonay waa madheen. Cabdiwaraabaa ugu dambeeyey. Yaa marka waxaan talada rag baa gogasha u dhigaya adeer oo odhanaya soo isku deegaan ma nihin, haa soo qaato qorya. Ya haddii waa diiday, haa tag meeshaadi, orod qabo, Balligubadle qabo. Waa diiday, haa orodoo buurti armaya hawada idaaye waa difaaco waaye meeshaa yaa la odhanaya adeer. Taas adeer imika waa halkaas la laakiin berigii hore halkaasaanu taagnay Arabka sidaasaan u dhaqaalin jir. Iminka haashinku meelaha qaar buu kaga badan yahay Habar Yoonisa dega, wallahi meelaha qaar buu magaalooyinka qaar baa ina kaga badan yahay. Yani nimankaas say u tarmeen Allaha daayey, laakiin dee way ogyihiin iminkoo qoriga way qaadanayaan. Mar haddii waddanka la difaacayo dee deegaankay ku difaacanaya, hadalka lama yaalo. Mar dambe cidi daajin mayso, nin reer nin daajinaya ma jirto. Marka geedka la ballaadhsada arrinku soo kordho waxaa loo dheedar waa la isxaadirinaya. Marka mid dambe meel baa lagu qorayay. Marka waxaan leenahay anigu halkaasaanu dhaqanka anu markaan waraysanay inaan reeraha dhex reerka dhex yaalla dagaalka lama gelin jirinba. Ya reerka reeraha iyaga reerahan dhex yaalla ee deegaanka nala wadaaga ina dhex degan dagaalka lama gelin jir, berigaa ogaadeenka isdili jiray. Ya mid waa Arab, waa mid inan qaba, waa mid aanu dhalay, waa mid meesha yaalla, midna maanaan kaxaysan jiraan. Haddana sidaasaana u kaxaysan. Marka waxaan leenahay Arabka Ilaahay horta waa idin wanaajiyo. Boqol dhammaan guddidii Garxajis talaqabeenkii reerka oo dhan baa halkaa maray oo dacwala tegey oo Xarshin maray. Annaga markaa suldaano nooma iman Arabi, mid Habar Awale nooma iman, mid kale nooma iman, ma garate. Xuduudkana waa nalagu xidhay, ambalaas baan weyni, waxaan kuri tuurtaan ku qaadanaynay isanago tuurta siduu dhimanayo qofka. Marka walaalayaal, ninkan wanaagsane madaxweynaha furimo badan baa waxaana iminka metro oo kale labadaa dhacday reerkayga ku dhacday. Wax Ilaahay keenay bay, laakiin siyaasad baa ka marhnayd, wax siyaasada ayaa ka marhnayd, siyaasad baa ka marhnayd adeer. Cabdiraxmaan Ciro muu cararinoo isku siyaasad baa ka marhnaydoo dee shil dhacay unba ahayd. Laakiin halkan waa la siyaasadeeyey arrinkan dhinaca Somaliland waa laga siyaasadeeyey adeer, dhammaan waa siyaasadaysanta. Waa kaa Buni hadlaya. Xusbi dhintay oo Kulmiye la yidhaahdo oo dhintay oo la tuuray oo dhintay baa laisleeyahay ayaa shilkaa dhacay laisleeyahay ku nooleey, waxaaba looga dhigaya, yaa waxaabaa looga dhigaya halayna Kaahin iyo Muuse iyo Darawal haa Mariya Baligubadle, Baligubadle tagayna iskugu sawir. Yaa waar xusbigu waa dhintee, shidaal kuu noqon maysa Arabka halkaa iyo ciidanka halkaa isku dilay, shil Kulmiyo noolayn mayso, waa siyaasadaysanta. Yaa halkaasaa laleeyahay wasiiro yar buu diray, cid baa soo dhaweysay oo yaa soo dhaweyn lahaa? Xaggee la tegi lahaa? Macirkaa laga mari lahaa? Ya xaggee la mari lahaa adeer? Waa siyaasadaysantahay Araba waxani qadarka Ilaahay ma diidanin, laakiin wuxuu waa siyaasadaysanta. Ya xusbi dhintay oo Kulmiye la yidhaa baa la doonayaa intaa ina shidaal loogu dhigo lagu soo nooleeyo ee la doonaya. Waa xusbi Kulmiye la yidhaa dhintay ayaa ayeeyadayn Allaha daayeeya sharfe Adna Aadan ayaa la doonayaa in hadalkeeda lagu soo nooleeyo.
Oo laga dhigo Cabdiraxmaan Cirro shisheeya. Muuse wax qaban lahaa. Muxuu Muuse kuu qaban lahaa? Muuse muxuu kuu qaban lahaa? Halkuu mari lahaa? Xuduudka waa dhaafi lahayn dhaaday. Waar wuxuu Muuse nin ka fulaysna Ilaahay ma abuurin. Ya Etoobiya ama daxwalaba ciidan gelin leh. Waa been, waa been. Wallaahi baa ka tiyi bilaahi tallaahi inaanu mid intaa lagidin qabtay. Ninkanaaba wasiirra idiin diray iyo jananno ninkanaa idiin diray oo idinla damqanaya. Ya waxaan macnihii hadalka waxaan u wadaa in hadallo badan oo laygu soo sheergareeyey baa jirta oo lasoo jarjaray oo hoosta laygu soo dirayo, intaas laga soo jarayey. Marka waxaan lahaa, war anigu Arabka adeer cuqdadu ma qabo, way dhaleen, ahyo cad baan ku leeyahay, nin haashin dhalay baan ahay. Marka wuxun baan lahaa Arabku albax noqdanayo. Annaga suti baasha nalagu caayi jiray waa reermiyi, bahaluhu lalagu caayi jiray Garxajis waa reermiyi. Ya dee show idinkaaba naga sii daraaba, Arab dhagax idinkaa naga sii daraaba show. Marka taasaan anigu lahaa lexejeclaa baan ka talinayey oo waa idiin lexejeclaynayey, ya idiin lexejeclaynayey. Marka cadaawaddu cadaawad ma jirin, yaa laydinku siyaasadaysan, yaan xusbi dhintay oo Kulmiye la yidhaahdo, inamada caruurta dadkaa lalaayay dhibta ku dhacday, yaan adar Muuse iyo ina Kaahini haddii isleeyahay ku noolaynaysaan, ku noolayn maysaan. Hadday isleeyahay Cabdiraxmaan Cirro wax ku yeelaysaan, ku yeeli maysaan. Ya meeshu waa Etoobiya adeer, Itoobiyana dhexdeeda adeer intaa maanta lasoo dhaweeye la hor fadhiistaaba wax weynaba. Ya hadduu wallaahi u odhan lahaa adeer telefoonka iga soo wicina, xaq buu lahaa adeer. Ya telefoonka iga soo wicina hadduu odhan lahaa. Ya